Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka Wadajir iyo Hodan, ayaa maanta howlo kormeer ah ku tegey qeybo ka mid ah degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ka socdeen mashaariicyo horumarineed oo ay ka mid yihiin dib u furista wadooyinka muhiimka ah iyo dib u dayactirka wadooyinka burbursan ee ku yaala degmada Wadajir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa markii uu gaaray degmada Wadajir waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi. Intaasi kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxuu xarigga uu ka jaray waddo dheer oo isku xirta isbitaalka Banaadir iyo warshada nanaca ee degmada Wadajir. Gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle Afrax oo ka hadlay munaasabad lagu soo dhoweynayey mashruucyada horumarineed ee ka socda degmada Wadajir ayaa sheegay in maamulkiisu ay ku guuleysteen dib u furista wadooyinka muhiimka u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, isagoona sheegay in sidoo kale wadadaasi ay isku xirto degmooyinka Wadajir iyo Hodan.
Jidkaas oo muhiim u ahaa isku xirka gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaan labada degmo ee Hodan iyo degmada Wadajir. Jidkaas oo muhiim u ahaa gaaritaanka isbitaallada waaweyn ee degmada Wadajir ku yaallo, isbitaalka Banaadir iyo isbitaalka Madiina. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta shacabkaynu inay ku naaloonayaan haddii ay dhibaato dhacdo, Allaha naga haayee, inay isbitaalka ka soko in bacaad ku galo amba meelo dheerdheer loo soo maro ee aysan wax baqdin aysan ka qabin, oo aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin inay si halhaleel ay u gaari doonaan isbitaallada. Waxaan u mahad celinayaa labada waaxood, gaar ahaan waaxda reer Xaawataako ayaan u mahad celinayaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ugu dambeyntii ka hadlay munaasabadaasi ayaa maamulka degmada Wadajir ku ammaanay dadaalada uu ka wado degmadaasi, isagoona dhinaca kale ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Wadajir inay la shaqeeyaan ciidamada amniga.
Waxaan runtii sidoo kale ku faraxsannahay in maanta aan xarigga ka jarnay waddo dheer oo jaay ah oo ay samaysteen, dib u furteen, dabadeedna jaay dhigeen oo ay samaysteen shacabka degmada Wadajir oo hogaaminaya maamulkooda, guddoomiyahooda. Arrintaas waxay qayb ka tahay mashruuca la yidhaahdo dalkaaga dhiso, dadkaaga dhiso, isku tasho, oo ah mashruuc oo ku baaqay oo hindisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud, maamulka gobolka Banaadirna uu ka hirgelinaya caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Qaybtii degmada Wadajir qayb ka mid a ayaan maanta xarigga ka jarnay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana inaan degmadan intaan ku soo laabanno mashaariic fara badan oo halkan ka socoto inaan mar labaad iyo mar saddexaad xarigga ka jari doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinka ugu dambeeyey dadaalla ugu jiray dib u dayactirka xarumaha danta guud iyo dib u furista wadooyinka muhiimka u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Maxamed Xasan Cali, idaacadda iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.